Yaa jawiga waa jawi aan caadi ahayn. It's not easy in waqti dambe la socdo. Yaa waxaa ku dhahay, yaa socon karay xiligan oo kaleente? Waa qof laandheere ah, nin laandheere ah aan magaalka saan ugu wareegi karo. Yaa iskale magaalka? Aniga ayaa iskale magaalka. Magaalka aniga ayuu i xoreysan yahay ku dhahay. Kala arag jawi degan. It's not easy waayaa ku dhahay in xiligan aniga aan wareego. Yaa jawi degan, kaale iska arag, macaan, wow iska eh. Intee loo socdaa? Jomo Kenyatta Airport ayaa loo socdaa. Waa markii aniga igu horeysay oon safar aan aadayo oon asxaabteyda ka qariyo, dadka oo dhan aan ka qariyo, oo go-aan aan ku gaaray keligay inaan baxo, aniga iyo kaamiradeeda inaan baxno. Waxaa ku dhahay jawiga aada u macyahay. Waxaa iska dhacoyo wax oo baraf u eg oo baraf u ekeenin. Yaa qaruurax qaruurax yar yar aa iska dhacoya ku dhahay. Macaan jawigan oo kaleente. Allahu akbar. It's not easy aa ku dhahay inaan jawigan kaligayga ku wareego. Shib iska dhe. Yaa waxaa la soo aaday airportka la soo aaday. Safarkan waxa waaye safar oo cid loo sheegayo malahana ku dhahay. Waayda tallaabo walbaa qaadaysa hadaa ka hadashid dhibkeeda ay leedahay, soo ma ahan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baad dunida Afrika joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa jawi qurux badan, waa jawi waali ah, waa jawi kala kacsan. Maasha Allah, walaalihii qaaliga, waxa waaye already waxaa lagu jiraa habeennimo oo 8 saac ah. Yaa waxaa la joogaa airportka Jomo Kenyatta. Allahu akbar. Jomo Kenyatta Airport ayaa la joogaa. Yaa waxaa loo socdaa safar yar oo iska gaaban aa loo socdaa. Intee isdhihi kartaa micnaha Xamdi Ifka uu socdaa? Yaa maxaa isdhihi kartaa Xamdi Ifka micnaha America ma uu socdaa? Waxaa ma u socdaa Switzerland? Ma u socdaa? Ma London ma u socdaa? Sweden ma u socdaa? Canada ma u socdaa? Australia ma u socdaa? Japan ma u socdaa? Yaa Talyaani ma u socdaa? Malaysia ma u socdaa? Soomaaliya ma u socdaa? Ayaa kuu sheegaya, cid kuu sheegaysa mala. Yaa ugu yaraan waxaa la marooyaa waqti magaciisa sida idinka hordhaca idinka aad kusoo aragteen. Horta waxa waaye maanta safraa leeyahay. Yaa horta wax walbana waxa waaye ishiina aa idinka idin macalin been anigoona idin sheegaynin. Allah ilahay, waxa waaye gaarigii hadda aan ku jiraa. Sidoo kaleente mar ahaantaas maxaa la dhahaye, waxaan dhex taaganahay airportka ayaan dhex taaganahay. Allah yacizik. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aan waa ogaa dadaa markii dhahay meelaas oo xanuunayso. Alxamdulilah, waxa waaye maxaa la dhahay, wixii Ilaahay kuu qoro horta qof bini aadan adiga kaa qaadi karto misena cid bini aadan adiga kaa bedeli karto ma jirto. No, never. Cid kaa bedeli karto male. Waxaa adiga tahay cid kaa bedeli karta male. Waxaa naqan doonta cid kaa bedeli karta male. Waayebe waxa adiga aa micnaha rabtid ama waxaa rabtid inaad samaysid ama waxa adiga markaas naqanaysid cid kaa bedeli karta male. Adduunkan sidiisa waxa waaye nin walba maalin qura ah oo ku leeyahay. Maalintaada quruxda badan qof bini aadan kuu diidi karta ma jirto. Maalintaada wacan oo wanaagsan cid kaa jeeri karto ma jidho. Cid kaa jeeri karta ma jirto. Maanta luuqadda waa la bedeshtay, jeeri karta aa lagu hadlooyaa. Yaa marka maxaa la dhahaye, dan waxay nagu jirtaa reer mashquul, reer dad jaanis u diid, reer dad micnaha noloshooda ku xun. Waa ogsoonahay jaaniska yaa laysiiyo aniga jaaniskiina micnaha waa cunaysiin. Aniga waxa waaye Intaba idinka taagan ani maxaa inta leegu istaagaa? Jaaniskan Ilaaha isii, alxamdulilah. Maalinteyda quruxda badan, Ilaahow Jabaan aan aadiya, Ilaahow Ingiriis le aan u duulaa, Ilaahow aan u duulaa, maxaa la dhahaye, Netherland. Ani wax miiga usi kartid, miiga bedeli kartid. Kaali farxad darteed inaan u ooyaa marka cabsanaya, asxaabe, farxad darteed inaan ogaade faraxsanahay. Farxadda naftirkeeda markii kaligaaga adi aad tahay oo adi la isku og tahay, waxaa beel eh in adiga asxaabtaada adiga ula wadaagtid fiican. Yaa markii ula wadaagtidna tartiibkoo macnaha aad jabsatidna oo oytid alabay dhahayd, macnaha alwaabay gaartay. Astagfirullah. Asxaabe, horta qof oyno isdaawan kara ma jirto maanta. Adaa ugu xumahay, laakiin ma iska ooy, waa iska rabi, qalbiga ka ooya farxad le bas. Bal asxaabe, nala socda muuqaalkan, yaa muuqaalkan bal nala socda. Allayo, waa ogahay dad badanaa isoo dhahay, macnaha telefonkeyga kusoo noogay, war Axmedeeyo, intee macnaha u socotay? Xilligaa markii magaalka adi aa imaatid, jawi deganaa ku dhahay, kaale arag. Allahu akbar. Baabuurka waa laga soo degay, waxaa loo socdaa hadda gudaha loo sii socdaa. Yaa waxa joogo Ilaahay abuurtay ma leh aan dhihin, waa labada joogaa ku dhahay airportka waali waayaa ku dhahay. Meeqa saac la marooya? Waa hee 8 saac miya? Adiga waa 6 saac miya habeennimo aa la marooyaa? 6 saac habeennimo aa la marooyaa. Jawi laandheere banaandig ah xilligan magaalka kasii oo ka dhoof.
Yaa waxaa ku dhahay, it's not easy aa ku dhahay in labadaada baag la isku dagaalo. Labada nin aad ujeedid laba Kenyatta eh waaye. Waxay taagan yihiin anaa qaadaya, anaa riixay, anaa qaadaya, anaa qaadaya aa la isku haystaa. Yaa ani yaab tartiibka kaamiradeeda soo wataa, soo xarkoon weeyaan. Allahu akbar.